Qalbiga qof xaaran waaye, qof saafiyo waaye.
Thank you, thank you, Thank you.
Qof hadda maanta khalad ka gasho, isla daqiiqda kula heshiinayso waa mafa. Horta intaas ku fiicantay. Teda kale deeqsi waa. Midda labaad kartiile.
Hooyo karti leh.
Ha.
No, thank you ya akhi.
Waa saddexdaas ku dar.
Waa iga waashidee.
Waa tahay, waa tahay. Hadda iga daaya masaarku
Love you.
Love you too.
ciyaarta, fiiriya, dhegeysta.
Love you, baby.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba aad tahay, kusoo dhawaada Hodman Show. Badanaa waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haatan ama xilligan ama caawa aan idhaahdee, waxaan u taagan oo la joognaa lamaanaha reer Nairobi, lamaanaha qarniga, Ayaan Bilan iyo Carab Cabdulaahi. Sii wada jira ayaan isoo dhaweynaya. Runtii farxad ayay ii tahay inaan idinku casuumo Hodman Show.
Love you, baby. Love you.
Hodan baa ka waale Hodan.
Waaba reer shidan.
Love you, man.
Love you too, macani. Marka asxaabta Hodan Man Show ku xiran waan salaamayaa, maasha Allah. Hodman waxaan ku leeyahay waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa. Dee annaga waana kanaa, dee caawa miiskan saaranahay.
Waa mahadsan tahay maanta yaa noo soo booqatay. Booqashada waan kaaga mahad celinaynaa. Marka aad baa u mahadsan, soo dhowo.
Waan dhawahay, waan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan oo aad iga ajiibteen wareysigan. Waa tahay, su-aasha ugu horeysa haddii bal aan ayaan ku hormaro.
Hello, lasgel caawa.
Ha, saalixiin baa la salaamay.
Caawa waa iska daba dhacaya.
Waa tahay ayaane, bal taariikh nololeedkaa kooban iyo magacaaga saddexaad.
Walaahi bilaahi, aniga magacaygu waa Ayaa Cabdiqaadir Salaad oo ku magaca dheer Ayaan Bilan Barwaaqo. Dee waxa iska ah hooyo iska xamaalato, marna social media iska waalan oo ka bodboodo. Cid walba qof baa u waalan horta, ma fahanti? Anaga cideenan anaa u waalan, anaa social media ugu jiro, ma fahanti? Marka waa kaasaa, marna waa shaqaystaa, marna ilmaan ka daba ordaa.
Maasha Allah.
Marna intaan fadhiya oo ujeedaa maxaa la yiri aan dhahaa, ma fahanti? Waa kaa.
Waa tahay, ayaan waa gabar social media nala joogta oo dee dadka ay wada garanayaan dad badan. Waa gabar business woman ah, sidoo kale social media isticmaasho. Runtan waxaan ku tirin lahaa inay kamid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed kuwada u kartida badan. Waa tahay Carab, dhankaaga bal adigana.
Thank you.
Horta dhankayga kule dee waad garanaysaa oo malle fahat oo hore iguma kaa dhiman, ma fahat? Teeda kale anaa iga reebay social media oo kula jira, ma fahat? Marka magacayga waa Carab Cabdullaahi Axmed. Waxaan ahay wiil yaani social media ku jiro. Teeda kale horena dee ugu soo jiri jiray, haddana yaani ku jiro.
Marka hore aan ku qarxiye, fanaan baad hadda business waxaad noqotay maaragtay man, laakiin hore waxaad ahayd
Beriga dhaantin jiray miya kaaleysa?
Abwaan iyo yaa.
Maasha Allah, waxyaala horta waxbaa iska qori jiray, waxaan marna waa dhaantin jiray, yaa hobby isku ahaa. Laakiin dee carruurnimada waxaa la geel laba jir soo mar baa lama fahat.
Aad iyo aad.
Marka hadda carruurnimada ka koray oo ujeedin dee aabi hooyo aabana oo ujeedin.
Aabi way kula.
Hooyadiina waata ay garab fadhiya ujeedin intaas kan labaduba waa ujeedin.
Aad iyo aad.
Hadane waxaa la shimbirba shimbirkiisa hala duulo, hala anaa waa soo duulay lama fahanti? Social media yaraanteen ilaa hadda ku wada jirnay, haddana waa kaas dee hooyo aabaal noqon.
Runaantii horta markii qof kugu dhigma hesho, noloshu dhag bay noqonaysa, ma fahat? Because qof aad wax isfahansantihiin social media wax walba, ma fahat? Dee dhan walba nolosha aad iska fahansantihiin.
Cajaa'ib.
Dee sidii baalki baa saa u buubaysaa.
Waa tahay, inta haddaan kafta usoo laabano iyo barashada, Carab waa nin abwaan ah, fanaanna ahaa. Aniga special wuxuu leeyahay xasuus gooni ahoo qofka ugu horreeya microphone qabsan wareysta ayuu ahaa, anigoo markaas cusub oo saxaafadda soo galgalaya. Marka Carab horta abaalkaasna kaama bilaabin dee.
Waa mahadsantahay, thank you.
Waa tahay.
Soo dhaweyn.
Waagi miya?
Waaga ceeg xaafadda ahayd, ma fahat?
Waagaas.
Waaga ciyaarka xaafadda ahayd.
Hadda waagaas ay soo xasuusan yaa wax badan oo igu sameeyey.
Miya? Waa tahay.
Dacwada yeeshay.
Bal haddaan maaragtay aan maaragtay barnaamij sii guda galno, horta adiga iyo Carab markii ugu horreysay xaggees ku baratay ayaane? Su-aasha ayaa baan weydiinaya.
Walaahi aniga Carab anagoo yaryar baa isbaranay, ma fahanti?
Meeqaa jirteen waagaas?
6 sanaa jira anay, 6 sano, asiga 10 sano meelahaas uu jira, gaaba galaas u dhoo ahaa.
Xaggee?
Itoobiya aan joognay, ma fahanti? Anaga Itoobiya nalaga soo wada Gaalkacayna lahaa laga keenay.
Nolosha inta Qarni, qarni.
Asiga meel Jigjiga la dhahaa la geeyey, markaasaa isugu keen dambeysay. Si loo joogo 2012 miya mise 11 ahayd, haddana Nairobi isugu imaaday.
Haye, maasha Allah, haye.
Haddana dee markaas ciyaal yaryar la iska ahaa. Hadii waa la kala danaystaa. Haddana waxaa isku imaanay 16ki. Asagoo garoob iyo anoo garoob isku imaanay, ma fahamtay?
Nin garoob ma noqdo, su'aashu waa taas. Walaas aawo.
Ma waa caadi, waa isla meesha gabdhaha xaqa meesha fadhiya. Haye, haye.
Ya 16ki dhamaadkiisa, adi 17ki bilowgiisa, bil camal aa ka dhinnayd 17ki, ma fahamtay? Soo naag soo burburiya, anoo lisoo burburiya isku imaanay. Hataa saas ku baranay dee, saasoo iskula soo socday ilaa hadda waa is ag taagana.
Waagaasaa social media u galna, sidii u dhex taagana.
Maasha Allah.
Haa, ninka social media keena waay.
Waa tahay, Carabow.
Maxaa ii keentay YouTube?
Ma hore ma xasuusataa?
Hadda waa ka ujeeda noloshooda hay hay.
Reerkaan faniga
Wax kale ma baahna.
Wuxuu dhahayahe YouTube baa lacag laga helaya.
Aga meesha wax lagu tumay baryahan.
Sidii YouTube u furtaba, ninka YouTube i keena waa kan.
Annaga xataa lacagtana keentay daawadayaasha islaamaya haye.
Meesha isla ogyahay waa la dhuuqaa.
Ha ha, aad iyo aad, saaid saaid. Waa tahay, Carabow, su-aasha dareenkaa usoo gudubto, ma xasuustaa maalintii ugu horreysay gacalisadaada, saaxiibtaada nolosha, marwadaada qaaliga ah, wiilkaaga hooyadiis maalintii ugu horreysay aragtay, ma xasuustaa?
Ha, waa xasuustaa.
Hay, bal iga sheekay.
Waxay ahayd sida ay kuu sheegtay waayo, ma fahantay? Aniga habgalaas u ahaan jiray.
Haye, maalintii ugu horreysay aragnay, haye.
Xaasid igu yaa jiro.
Maalintii ugu horreysay waxaa xasuustaa macalinka waa aragtay, wuxuu ku dhahayaa markuu cashir homework uu bixiyo kabagalaaska loogu taga inta badan, ma fahantay? Oo yani buug dib u fiiriyo oo loogu waco, ma fahantay badan, ama waxay sameynayaan qaladaada ay gelayaan oo kale, ma fahantay?
Uu ardada sii kala hadlaysaa kala shaqo.
Aan waxaa arkay, waxaa la dhahay yani homework aa loo diray, homework laga shaqee. Homeworkii ma aqaana de, ma buraanbur bay aaday, ma meel kale qabatay, ma
Ciyaar weeraa waaye.
Ciyaar ma dhib yaro.
Alaabay dheelaysay yaa ayadoo wixii ka shaqeynay guriga meesha timid, ma fahantay? Maalinkaas aniga saa food fula galnay, ilaa hadda waa socon.
Marka dagaal isku baratay miya?
Maalinkaasaa soo baran, ma fahantay? Walahi.
Adiga yaraantaadi ma xasuusataa? Ama ku wareysanay adiga.
Hodmana ku tuuraysa mee caawo, hodmana ku tuuraysa.
Intaa laga dhashaa umaleyna.
Hodman ayadoo socotay socotay. Marka maasha Allah, haddii waa carno waxaa la
Dad walaaltinimo soo wada koray, waa fahmi kartaa.
Dee hadda waa soo korna ujeedin noloshada ku sheegta waaye. Dee dhowr jeer waa kala baadiyoonay. Dee Maanta waa saxayna, ma fahanti?
Waa kala qarsan jiray, aniga waa xishoon jiray. Aniga waa xishoon jiray.
Marka waxaan kuu sheegayaa, qof walba jaceylkiisa qarin jiray. Hadduu qof waxa uu chance ku helo, maarta waan chance un gurma maqashuriga.
Laakiin hadda ku hayo war.
Ha ka faa'iidaystaa dheer.
Maku sheegaa?
Hay, sheeg sheeg, ayaa sheeg sheeg.
Wuxuu sameeyey Wuxuu sameeyey horta gabadheeda Aflaxa uurkeeda lahaa, ma fahanti?
Waa ujeeda caawa baxar badan.
Ninkan aniga waa iska jecjeclaa, waa ka qarsan jira, ma fahanti?
Wiilkan wax isdhihi jirtay yaa maalin kastoo eegi jirtay.
Ha, ma walaalkaa, ma qof walaal ku dhahayo, yani waa fahmi kartaa oo reerka markay ninkii naagta isku dhacaan, yani ka raaligelinayo, samaan raadinayo.
Odayga reerka xalinaya aan fahanti.
Ma fahanti?
Wadda kale.
Walaalka ku korinayo.
Maasha Allah, hay hay hay.
Marka walaalkii ninkaan xaggayga horta walaalkii qaali ka ah, cawaal badan horta ii soo galay. Nairobi waa taqaana, hadda hadaad waxba haysan oo aad waxba ka shaqaynin oo dee familkan dhinac kaa riixayaan, dhinacna lagaa soo furo, ilmo yar ay haysatid oo adigana ilmo yar iska tahay.
Xaaladda waa hard.
Way adagtay. Ninka marka hotel adeerkiis lahaa jiray Silva uu ka shaqayn jiray, walaa wuxuu noo keeni jiray raashinka, lacagta, waxna aan markaas garooba iska ahaa mogta. Waxaa dhahay ninkan gacanta fiican oo lacag ku siinayo, biilkaadi ka fikirayo, walaalay markaa dhishid ama isku qabataa. Saa waa fiiriyey, marka fiir waxaan dhahay niyo way ka wareejisa kan maalma. Markii dara waa ka wareejiyey ninka, markaa arkay inuu ma arkin inuu yaa soo daarinaynin.
Walaalnimo walaalnimo tahay.
Haa, aniga iimaanka kiyaa waa ku dhuuqsadano. Ethiopia marka isaga laabtay, marka asigii markuu laaban wuxuu dhahay haye, makuu laabtaa?
Aniga maalinka baaka qabta 2 sano ku
Waxaan dhahay mis guursanaa u dhahay. May, waxaan dhahay ninkaygiya soo laaba rabee, niyow qalay.
Maxaa saa u tiri? Laakiin waa jeclayde waay.
Waxaa saa u iri mid fardeysan lahay way daawan doontaa dhahda nayaa ka wareejiya dhahda, ninkaan ma uu kusoo jeeday, sidee ugu wareejiya ninkaan xanaaq waxaa Fardeysa kabciya waa arki doontaa.
Waa la tashta, waa la tashta, wax si kala male.
Sida Ethiopia u aaday bis reerkii aa nabad iska noqday, waa taqaanaa Soomaaliya isku laabatay, dee waa la iska laabtay.
Wallahi anigana ma yaraysan, ma fahanti? Markaa dubku gabadha guursaday, cunugaan dhalay, maasha Allah, oo ujeeda ayadna cunuga dhashay, ma fahanti? Culamaan maad Hal bil kala weyn, ma fahanti?
Hal bil ay kala yihiin ilmaheen.
Maasha Allah, maasha.
Marka nin walba dhankiisa ku hurdaa.
Anoo garow haddana yimaado qosol ku hayaa. Nin walaalkiisu watay Maraykan naan dheer intaa ka salaamay, guriga igu imaadeen, wuxuu arkay naagta guriga oo kala kacsay oo kaligeed degan. Hay, in adeer ii waran, in adeer waa la ii furo, ma fiican taha? Ana waxaan dhahay warniyo ma is soo daadis, maxaa kugu dhacay? No, anigu naag baa qabaaye, shaqa yeelo dhahay. Maxaa sii dhahday?
Tee ka arsan maahan, adba ila soo
Ayaa jooji halkan soo maxkamad maa wiilkayga leeyaa uray askartan.
Caadi caawa maxkamad baa la saaray.
Naag waay, naag ma qabiyo, waa beenti, waa kasladaas.
Because aniga markaa saarayso de waa xaqa la simo wey, ma fahanti?
Waa tahay, Carabow, bal haddii aan halkaas sheekada ayada uga imaano, waxaad ii sheegtaa saddex sifo oo aad marwadaada qaaliga ku dooratay.
Saddex sifo miya? Kow, Waa daacadnimada, ma fahanti? Qalbiga qof xaaran waaye, qof saafiin waaye.
Thank you, thank you, Thank you.
Qof hadda maanta khalad ka gasho, isla daqiiqda kula heshiinayso, waa, ma fahanti? Horta intaas ku fiicantay. Teda kale deeqsi waa. Midda labaad kartiile.
Hooyo karti leh.
Ha.
No, thank you ya akhi.
Waa saddexdaas ku Ayaa ku
Waa iga waashidee.
Waa tahay, waa tahay. Hadda iga daaya masaarku
Love you.
Love you too.
ciyaarta, fiiriya, dhegeysta.
Love you, baby.
Ay, ay.
Warku ayaa iga xigta.
Love you. Marka saddexdaas baan ku doortay.
Waa mahadsantahay. Ayaa afar waxaad carab ku dooratay oo aad leedahay maanta raas qabow baan degay iyo ii sheeg.
Allah, wadnaha saas i dhahay markaa saas i dhahday.
Haye.
Markaa dooranaya soo xasuusanaya. Ya.
Haye.
Horta ninka koo waxaa ku doorta baarinimada. Nin hooyadiis jecel haddaa aragtid, walaashiis ka dambeeya haddaa aragtid, aniga kaa waaya aragsanaa mogta yuu kaa fakar ninkaas ninkaagi weeye, ma fahantay? Ninka horta kowtaasaa ku doortay baarinimada. Number two waxaa ku doortay xaasiskiisi ay kala tageen, sorry ah, afaar internan galaya.
Waa
Ya ilmaha uu ka dhalay maku dayaco. Faaraxyaasha badan waxaa laga yaabaa markay naagta kala tagaan inuu ilmaha markin oo wicin, ka daba hadlin, markin uu raadinin. Isaga wiil gabara u jooga, gabar 6 jira iyo wiil hadda 3 sano geli raamo aa u joogo. Wuxuu ka warhaya waxay cunayeen, waxay xiranayeen, mase mar walba yaani wuu xiriiriyaa.
Marka waa aabo fiican.
Waa aabo fiican, taasna waa ku doortay maadaama aniga hadda dhibaatooyin waa iska jiraan, ogtahay faaraxyaashan waa taqaanaa ilmahan iska dayacan. Taasna waa ku doortay xasdhaa ninkan oo hooyadiisna u fiican, dee ilmihiisina oo kala tageen xiriirinaya, reerkiin si fiican u xiirinaya, ninkaas waa dee meel looga tago jirin, ma fahantay? Tan saddexaadna waxaa waa iska farxsan yahay 24 hours. Balwadan kula doortana waxaa waaye cilad waxaan qabnaa social media la dhaho, dhinkaa rabna iskala boodnaa ima celiyo. Taasna waa tan saddexaada ku doortay. Tan afraadna waxaa waaye mar walba kala xanaaqno ilaa uu iga farxiyo, yani ilaa yaraanteen xataa anagu xiriir naga dhexin, xataa markaas dagaalno ama markaas ku dhacno ama wax qof waxaa mar walba iga dambeeya raaligelinta. Markaas intaasoo ku doortay dee waa nin waxgarad dee, nin laga rabo waaye dee, waa u dhammaysan tahay, waa kartidii oo qafa, baarinimadii oo qafa.
Maasha Allah.
Love you, baby.
Ilaaha isukiinta.